Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo la wareegay xilka ayaa tilmaamay in waxqabadkiisa ugu horeeya uu ka dhigan doono dib u furista wadooyinka xiran ee gobolka Banaadir. Hadalkan ayuu ka jeediyay munaasabad xilka uu kula wareegayay oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, taa oo goobjoog ay ahaayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda.
Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
Tallaaba qaad tashee, tallaaba qaad, tiiraanyadu ha tiirante, nagu tashee, tallaaba qaad, shabaabka ha la tirtire, nagu tashee, tallaaba qaad, tuhunku meel ha ku tagiye, nagu tasho, tallaaba qaad.
Iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Bilicda caasimadda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduhuur shadra aliimaan. Walaalayaal, sida aad og tihiin, nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadi ku nooshahay waxay ka mid tahay qiimaha dadnimo ee ummaddaas, waxayna kaalin muhiim ah ka qaadataa caafimaadka iyo quruxda nolosha. Sidaas darteed ayuu rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu nadaafadda ku tilmaamay iimaanka barkiis. Sidoo kale, haddaanan nadaafadda iyo bilicda magaalada si weyn wax uga beddelin, caasimaddeennu ma noqon doonto, ma noqon karto mid la tartanta caasimadaha adduunka ee aan hiigsanayno in aan la mid noqonno. Sidaa darteed waxaan xil gaara iska saaraynaa inaan labalaabno dadaalkii hore u socday ee lagu soo celinayay muuqaalka caasimadda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.